Ciidamada booliska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay wasiirkii hore ee kalluumaysiga, dekedaha iyo khayraadka badda Somaliland, Doctor Maxamed Yaasiin Xasan, oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Sarkaalkan ka tirsan Waddani ee Arbacadii maanta xabsiga loo taxaabay xilli uu ka dhoofayey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ugu weyne lagu eedeynayaa waxa ay tahay buug uu xisbiga Waddani soo bandhigay oo ka mid ahaa waraaqihii codaynta ee doorashadii madaxtooyada Somaliland ee dhacday 13-kii bisha Noofembar. Doctor Maxamed Xasan Yaasiin oo hore u beeniyey wararka maalmihii lasoo dhaafay sheegayay in xabsiga la dhigay ayaa sheegay in aanu jirin wax dembi ah oo sabab u noqon kara in la xidho. Guddiga doorashooyinka Somaliland waxa ay hore u sheegeen in sharciga la horkeeni doono cid kasta oo ay ku caddaato meesha uu ka soo baxay buuggan ay soo bandhigeen wakiiladii xisbiga Waddani ee guddiga doorashooyinka Somaliland, inkastoo maalin kadib ay sheegeen in buugga lasoo bandhigay uu ka lumay guddiga doorashooyinka laftooda. Xadhigga mas-uulkan ayaa imanaya saacado kadib markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada Somaliland oo uu ku guulaystay musharaxii xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu aqbalay musharaxii xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Lamana garanayo cidda dhabta ah ee ka dambeysay amarka ah in xabsiga la dhigo mas-uulkan ka tirsan xisbiga Waddani. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya in ciidamada booliska Somaliland ay xabsiga u taxaabeen xildhibaan Maxamed Warsame Caalin Timcadde oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, islamarkaana xubin ka ahaa xisbiga mucaaradka ee Waddani. Ciidamada boolisku aan isku daynay inaan la xidhiidhno si aanu wax uga weydiinno xadhigga mas-uuliyiintan ayaanay noo suuro gelin. Ilaa iyo haddana ma jirto cid ka hadashay xadhigga mas-uuliyiintan oo aan ahayn xisbiga mucaaradka ee Waddani. Nuuridiin Celijoog, Saab TV, Hargeysa.